Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan miradhala kula qaatay Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ee Iscafinta iyo Nabadda, Axmed bin Maxamed Al Jarwaan, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo shalay soo gaareen magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen senataro ka tirsan Golaha Aqalka Baarlamaanka dalka ayaa ugu horeyn Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ee Iscafinta iyo Nabadda, Axmed bin Maxamed Al Jarwaan, waxa uu kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka uu uga mahadceliyey casuumaad uu ku casuumay inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyey howlaha uu qabto baarlamaanka caalamiga ah ee nabadda iyo iscafinta iyo sidoo kale dowladaha ku mideysan ama xubnaha ka ah. Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu horeyn u mahadceliyey wafdiga ka socda baarlamaanka caalamiga ah ee iscafinta iyo nabadda, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso golahan baarlamaanka ee caalamiga, islamarkaana ay kaalinteeda ka qaadan doonto, isagoo la wadaagay warbixin ku saabsan in baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu meel mariyey shuruuc muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ee Iscafinta iyo Nabadda, Axmed bin Maxamed Al Jarwaan, ayaa kala saxiixday heshiis ku qotoma ka mid noqoshada Soomaaliya ee baarlamaankan caalamiga iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.